Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Ummad yahay, ummad yahay, khilaafkiyo qarannimadu waa laba aan isqaadi karinoon weligood isqabaanayn.
War qarannimadu waa saddex niyow, xaggee u koobaysaa?
Waa qori dabliyo gaaso, haddii aan la kala qaban iyagay isqarxinaye.
Dalkuun ii dadshay dintiyo furqaan ee waldaneeyaw dawli mbahanaaye, waldaneeyaw dawli mbahanaaye, waldaneeyaw dawli mbahanaaye.
Warniyo suudaantu cod ma'aana.
Warnimiya waa haysteen, laakiin ciddii ka dhegaysan lahayd ayaa loo baahan yahay.
Nimayo, qarannimada haddii khilaaf soo dhex galo, qaanuunkuu baabbi'inayaa khilaafka, quusna waa keenaya, ummaddana waa qalbi jebinaya. Maalin kastana waxaan aragnaa kuwa qaranka Soomaalida hoggaaminaya oo xafiiska qabow fadhiya, oo guriga qabow deggan, oo gaariga qabow wata, oo qalinkoodu shaqaynayo, oo qarashkii bulshadoo dhan maamulaya, oo iyagu sadbursiga qaba ayaa khilaafka abuura, qaanuunka ay wax ku noqdeenna baabbi'iya. Marka waxaan maqli jiray, haddii geel duqdiisu sayaxdo ama orodo, maxaa aarankiisa laga filayaa? Qofkii mas'uuliyadda hayey sare haddii uu saas yeelo, maxaa askariga dabaysha taagan laga filayaa?
War iyogo intaasnime ee goban hooba isdagaaleen un walba maninka jiro jari dheelan WFP shamuurayniinsheenasaniyaw.
Maalin dhoweyd dulmigii DP World laba go'aanoo fiican bay ka soo saareen labada aqaloo baarlamanku. Kabacdina duufaanaa bilaabatay, dawladdii oo isku masaxantay baan aragnay. Marka nin baa wuxuu yidhi: daandaansiga mutuxan iyo dulmiga iyo xadgudubka iyo duulaanka Carabtoo soo galay dalkeennaan daaficiis u jeednaye, duldhabadu maxay tahay? Dayredhaafka ba'an iyo dhaxanta iyo dabayshiyo duufaantu waa maxay dawladdeennii haysaa? Mase doolar badan oo dembiil lagu wadaa yimid?
War duqaan gobiga daldalaan la yaabay. War afar dembiil ka badan inay magaalada soo gasho waa ujeeddaa oo la isku dhegan yahay.
War 28 sano kadib, haddii aad rabtaan dawladnimo, haddii aad rabtaan in dadku midoobo, waxaad haysataan saaxiibo wanaagsan, waxaad haysataan Khayre iyo Farmaajo. Laakiin 28 sano kadib, ciddii doonaysa qabyaalad, ciddii doonaysa burbur, waxaad saaxiib la tihiin 28 sano oo lasoo dhaafay.
28 sano kadib waa markii ugu horraysay Khayre iyo Jawaari ay iskhilaafaan.
War dalka Qatar calankii Soomaaliya waa uu daalay. Magaalada Dooxa ayaa lagu xidhxidhay waddooyinkiisa 4 maalmood ka hor. Madaxweynuhu laga sugayana weli ma uusan tegin, waana la baajiyey safarkiisii. Hadda akhyaar tiro badan oo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi uu hor kacayo, ma bixi kartid ayay yidhaahdeen intay arrintu qasan tahay. Haddaad tahay qoortii labada garab u dhexaysay, adigaa lagaa rabaa arrintan xalkeeda, adigaana dalka madaxweyne u ah. Sidaa darteed ayuuna madaxweynuhu ku baaqday.
War odi dhaqameed ee hali hadal jay dhegansidaay may erey. War odayaashii dalkaan nahay, arrintan hadday isku wareertay, annaga hanaloo dhiibo, annagaa heshiisiinayno oo dhexgalayno. Odayga giraaba meelika galyaga aale reed may moogyaa koofii saliidka tabti arantun koofii gigiirka wiinka teeganta.
War odayaasha khilaafka qarash baa ka galay.
War odayga Gaalkacyo Muqdisho isku qaldi.
War adeer, qaranka Somaliland khilaaf kama jiro. Madaxweynaha yagiina Imaaraadka ayuu joogaa, isaga iyo wafdi 2000 oo qof mala ka badan ayay barta gaalaa bixinayaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim, dhaheena widaay.
Warniyow, ha naga dhex geline. Imaaraadkaba waxaad moodaaba inay Somaliland leedahayba oy deggan tahay oo baalarasmi baabay noqotayba.
Somaliland dekedda Jabal Cali ayaa lagu ilaalinayaa.
War madaxweyne Farmaajo ayaantan wasaaradda gaashaandhigow saldhig ka dhigtay. Janannadii garbaha u buuxeenoo wax matarayaasha ahayna ka hor wareega ayuu yidhaahday ciidanka. Saraakiil dhallinyaro ah ayuu xilkoodiina ku wareejiyey.
Warniyow, adiga ma oynaysa?
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Ummad yahay, ummad yahay, khilaafkiyo qarannimadu waa laba Aan isqaadi karinoon weligood isqabaanayn.
War qarannimadu waa saddex niyow, xaggee u koobaysaa?
Waa qoray dabliyo gaaso, haddii aan la kala qaban iyagay isqarxinaye.
Dalkuun ii dadshay diintiyo furqaan ee waldaneeyaw dawli mbahanaaye, waldaneeyaw dawli mbahanaaye, waldaneeyaw dawli mbahanaaye.
Warniyo suudaantu cod ma'aana.
Warnimiya waa haysteen, laakiin ciddii ka dhegaysan lahayd ayaa loo baahan yahay.
Nimayo, qarannimada haddii khilaaf soo dhex galo, qaanuunkuu baabbi'inayaa khilaafka, quusna waa keenaya, ummaddana waa qalbi jebinaya. Maalin kastana waxaan aragnaa kuwa qaranka Soomaalida hoggaaminaya oo xafiiska qabow fadhiya, oo guriga qabow deggan, oo gaariga qabow wata, oo qalinkoodu shaqaynayo, oo qarashkii bulshadoo dhan maamulaya, oo iyagu sadbursiga qaba ayaa khilaafka abuura, qaanuunka ay wax ku noqdeenna baabbi'iya. Marka waxaan maqli jiray, haddii geel duqdiisu sayaxdo ama orodo, maxaa aarankiisa laga filayaa? Qofkii mas'uuliyadda hayey sare haddii uu saas yeelo, maxaa askariga dabaysha taagan laga filayaa?
War iyogo intaas nime ee goban hooba isdagaaleen un walba maninka jiro jari dheelan WFP shamuurayniinsheenasaniyaw.
Maalin dhoweyd dulmigii DP World laba go'aanoo fiican bay ka soo saareen labada aqaloo baarlamanku. Kabacdina duufaanaa bilaabatay, dawladdii oo isku masaxantay baan aragnay. Marka nin baa wuxuu yidhi: dandaansiga mutuxan iyo dulmiga iyo xadgudubka iyo duulaanka carabtoo soo galay dalkeennaan daaficiis u jeednaye, duldhabadu maxay tahay? Dayredhaafka ba'an iyo dhaxanta iyo dabayshiyo duufaantu waa maxay dawladdeennii haysaa? Mase doolar badan oo dembiil lagu wadaa yimid?
War duqan gobolka daldalaan la yaabay. War afar dembiil ka badan inay magaalada soo gasho waa ujeeddaa oo la isku dhegan yahay.
War 28 sano kadib haddii aad rabtaan dawladnimo, haddii aad rabtaan in dadku midoobo, waxaad haysataan saaxiibo wanaagsan, waxaad haysataan Khayre iyo Farmaajo. Laakiin 28 sano kadib ciddii doonaysa qabyaalad, ciddii doonaysa burbur, waxaad saaxiib la tihiin 28 sano oo lasoo dhaafay.
28 sano kadib waa markii ugu horeysay Khayre iyo Jawaari ay iskhilaafaan.
War dalka Qatar calankii Soomaaliya waa uu daalay. Magaalada Dooxa ayaa lagu xidhxidhay waddooyinkiisa 4 maalmood ka hor. Madaxweynuhu laga sugayana weli ma uusan tegin, waana la baajiyey safarkiisii. Hadda akhyaar tiro badan oo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi uu hor kacayo, ma bixi kartid ayay yidhaahdeen intay arrintu qasan tahay. Haddaad tahay qoortii labada garab u dhexaysay, adigaa lagaa rabaa arrintan xalkeeda, adigaana dalka madaxweyne u ah. Sidaa darteed ayuuna madaxweynuhu ku baaqday.
War odi dhaqameed ee hali hadal jay dhegansidaay may erey. War odayaashii dalkaan nahay, arrintan hadday isku wareertay annaga hanaloo dhiibo, annagaa heshiisiinayno oo dhexgalayno. Odayga giraaba meelika galyaga aale reed may moogyaa koofii saliidka tabti arantun koofii gigiirka wiinka teeganta.
War odayaasha khilaafka qarash baa ka galay.
War odayga Gaalkacyo Muqdisho isku qalday.
War adeer, qaranka Somaliland khilaaf kama jiro. Madaxweynahayagiina Imaaraadka ayuu joogaa, isaga iyo wafdi 2000 oo qof malaa ka badan ayay barta gaalaa bixinayaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim, dhaheena widay.
Warniyow ha naga dhex geline, Imaaraadkaba waxaad moodaaba inay Somaliland leedahayba oy deggan tahay oo baalarasmi baabay noqotayba.
Somaliland dekedda Jabal Cali ayaa lagu ilaalinayaa.
War madaxweyne Farmaajo ayaantan wasaaradda gaashaandhigow saldhig ka dhigtay. Janannadii garbahu u buuxeenoo wax matarayaasha ahayna ka hor wareega ayuu yidhaahday ciidanka. Saraakiil dhallinyaro ah ayuu xilkoodiina ku wareejiyey.
Warniyow, adiga ma oynaysaa mise noo sheekaynaysaa?
War maalmaha waxaa bilaabatay dhallinyarada ha lagu ciyaaro. Wiil yar oo 16 jir ah oo dugsi sare dhiganayay ayaa guddoomiye looga dhigay deegaan layada Gambool oo Al-Shabaab maamulaan. Wiilkii isagoo ooynaya ayuu idaacadihii soo wacay. Waxa uuna yidhi: naftayday khatar geliyeen, berrina iskuulkii ma aadi karo. Waxa uuna intaasi ku daray: xilkay sheegayaan ma aqaani, hooyadayna ma oggola, anigana kama bixi karo, dugsigii macallinkana waa i garaacaya haddii aan ka baaqdo.
War may dheega jiray geel hooba gohofadaw gurbi ku urudee waa la eri. War iya meelnan jeedna kaali wal madi ilmoha ka laabanti.
War Hirshabeelle waa yeelma laga waayey marka ciyaalka la lugoynayo iskuullada dhiganaya.
War Gamboole meeshii dadka nimanku ugu yeerayeen soo maaha?
Maxaa wiilka yarkaa loo lugoynayaa?
War adeero, dhallinyaradan aad sheegaysaan dhallinyaradii SYL oo kale miyaan ahayn? Ma jeegaxiiraa kuwani?
War jaagahiire meehaani sarwaalka siibamaayiyo.
War weligeedba qof wax og lagama faa'iido oo waxaa loo dirsanaya mustaqbalkooda yaqaan. Qof war moogoo baroobaha laga macaashaa.
War sheekadii Shabaabaad wadda haddee aw dheere ayadiyaa sirka keentay maanta, ayagaa ilmaha adeegsadee.
Warnimayow, aniga idaacadihii ayaa maqaati ka taagana. Waxay ku leeyihiin ciidamada ayaa maanta howlgallo sameeyey. Waxaan la yaaba awal ma jijifay ciidanku.
War adigoo meeshaan daldalmaayo, aaway taraafika diyaaradaha?
War naftay aan horta taas eedaan liyaabi. Ciidanka ayaa howlgal ku dhaqaaqay maanta saaka markii saacaddii 3da saaca aheyd ay ciidankaa howlgalay iyo kaleeyo. Waryaa, markii hore joodari kor jiifana ciidanka haan iriidita teegan ma hayne.
Warnimada waxaa la yidhi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya habeennadan saldhigyadu ku dheelmada kormeer habeennimo. Xala saldhigyadu tagay waxaa ka mid ahaa Hodon. Waxaana la yidhi manu taliye ka ahaan jiray saldhigga Hodon. Marka ra'iisul wasaaruhu ilaa asaga professional amniga ahaa maa soo qaqabto qolyaha ammaan jarrada wada.
War bullet proof buu ku tegay mise bajaaj?
Aryaa, ra'iisul wasaaruhu maba ogeyna ilaa askartii hore oo tamiifta taqaanow ka mid ahaa.
Warnamiya warka tirada badan inoo noo dhaaftan. Norway muwaadinadii noorortay maslahayti.
Eregta iska daaya, arigaaga tirso.
Magababa.
Ma lihid miya cayr miyaata?
Magababa, magababa, warya, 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 warya. Jibi, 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 jibi.